Maalin wanaagsan asxaabtay, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha oo inta badan aan uga hadalno kulamada iyo weliba wararka ciyaaraha ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo Soomaaliyaba. Kulan Manchester United iyo Manchester City ciyaarayaan ayaa caawa dhici doona ee Manchester Derby la yiraahdo, waana kulamada loogu jecel yahay marka Premier League la yiraahdo. Kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa garoonka Etihad Stadium oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku ciyaarto. 12-kii bar saacadda Geeska Afrikada Bari ayaan ciyaartaasi soo dhici doontaa. Manchester United ayaa markaasi booqan doonta garoonka Itixaad, waxaana la leeyahay kulankii ugu dambeeyey labada kooxood ee Manchester Derby is arkaan, Manchester United ayaa 2-1 garoonka Manchester City ay ugu soo adkaatay. Manchester United lixdii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaareysa ee Premier League way ku adkeed ayaa laleeyahay inay si joogto ah ay u badiso oo xiriir ah marka loo fiiriyo guulaha ay Manchester gaaraysay, iyadoo markaasi ku ciyaarayso garoon ka baxsan garoonka Manchester United. Haddaba Manchester United ciyaartoy dhowr ayaa ka maqan oo Cunha ka mid yahay, Dalot iyo sidoo kale Mount ayaa ka mid ah ciyaartoyda ka maqan. Cityna sidoo kale Cumar Marmoush iyo weliba ciyaartoy dhowra oo weliba muhiim u ah ayaa iyaguna ka maqan. Haddaba saadaashooda maxay tahay kulankaasi, muxuuse kusoo idlaan karaa?